Waa hooyo, gabadheeda iyo walaasheed oo shalay iyagoo wada faraxsan hal mooto wada saarnaa, laakiin haatan wada saaran naxashkii meydka. Halkan iga dambeysa oo ah qabuuro ku yaala duleedka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir waxaa ka soconaya aaswadareed. Waxaa lagu aasayaa qoys xubno ka mid ah aroos ka soo noqday, kadibna la kulmay dhacdo foolxun oo ahayd shil oo qaar ka mid ihi ay geeriyoodeen, kuwana dhaawac ay yihiin oo weli ay yaallaan isbitaallada magaalada Muqdisho. Waxaa halkan lagu aasayaa, Allah u naxariistee, hooyo Xabiibo Madaxey iyo sidoo kale gabadheeda Aamine Cabdulaahi iyo habaryar Gacalo Madaxey oo saddexduba ka wada yimid xaflad aroos oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Shilkan oo ahaa mid aad u foolxun ayaa ka dhacay subaxnimadii Jimcadii shalay isgoyska Miranaayada oo ah halka kala barta degmooyinka Cabdicasiis iyo Kaaraan ee gobolka Banaadir. Dhacdadan waxa ay noqotay mid fajac leh, waxaana Soomaalidu inta badan ay ku falanqaysay saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada, iyagoo si aada uga argagaxay maadaama qoys dhan saddex qof oo waaweyn oo muhiim u ahaa ama ahaa tiirarkii qoyskaas ay halkan ku geeriyoodeen. Ehelada qaar ka mid ah ayaa ka tacsiyeeyey, waxaana ummadda Soomaaliyeed ay ka dalbadeen inay marxuumiinta u soo duceeyaan.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Waxaa maanta inta ku aasne dadkii shalay ku dhintay shilkii mootobajaajka ee degmada Cabdicasiis ka dhacay. Aadaa uga xumahay, waana ka tacsiyadeynayaa dhammaan muslimiinta oo idili, Soomaalidana waa ugu tacsiyadeynayaa. Maanta inta waxaa ku aasne Xaaji Gacale Madaxey iyo Xabiibe Madaxey iyo gabadheeda Aamino. Runtii waxay ahaayeen dad ahlu kheyr ah oo ka fahmi karto janaasada ka soo qayb qaadatay iyo inta qalkii ka soo qayb qaatay aaskooda. Marka waxaa leeyahay annagana Ilaahay gadaashoodana ma fidneeyo, jannadii firdowsay haddii Ilaahay ha ka waraabiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Aladiina idaa asaabathum musiibatan qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto. Waxaan joognaa dadkii shalay ku geeriyooday shirkii ka dhacay degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Waxaan joognaa meeshaan lagu aasaa. U naxariisto dadkan. Waxaa ka dhacay dil aada u xun. Wax kastoo Ilaahay qadarina waxaa laabudda ah min wuquuci inay dhacaan. Waxaan Ilaahay qadarina ma dhacayaan. Waxaa waayey arrintan oo dhacday Ilaahay ayaa qadaray aan leenahay, laakiin si ay ku baxeen ayaa dhib leh, aad maarata xanuun leh, ummadda Soomaaliya xanuun ku reebatay. Ilaahay ha uda naxariistan ayaan leenahay dadkii ku geeriyooda meeshaan, waktigooda ayaa ku qadarnay. Dadkii ka dhinteen oo ehelkaayoo maanta aan joogno aan soo raacna, Ilaahay sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Yacni musiibadan soo naqnaqatana Ilaahay waxaan ka barinaa horta inay maaragtay aynan maaragtay mar dambe nagu soo laabanin. Shalo hadda oo qoyniyad subaxdii waxaan soo duugnay saasoo kale gabar oo shil ku dhimatay degmada Kaaraan oo baawar ku jiira ayaa maaragtay soo duugnay. Marka waxaa waaye shilkan aad ayuu u soo batay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu u naxariisto, Ilaahayna shirkan mar dambe aan soo laaban Ilaahay ka dhigan ka baryaynaa. Meeshan waxaa lagu duugayaa saddex ruuxaa lagu duugayaa oo hal qoys ku ah oo hal qoys ka baxeen. Marka Ilaahay ha u wada naxariistaan ayaan leenahay waqtigooda.
Dadkan mootolfijadu ku dhacday Ilaahay ha u naxariisto, wadkoodaa galay. Waxaa waaye gacan bani aadanina ku soo weysteen. Ilaahay ahlu jannaha ka dhigo. Wax kaloon sheegna mahayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaad nooga warantaa dadka inta lagu aasayo imise ruux waa?
Waa saddex qofood waaye.
Maxay kala ahaayeen?
Waa laba isla dhalatay, mid oo habarta waalidkaa weyn ee dhashay.
Allah subxaana wa tacaala ha u naxariisto dadkii ehlada iyo qaraabada ahaa ee ku geeriyooday shilkii ka dhacay isgoyska Miranaayada. Waxaan tacsi u diraynaa ugu horeyn qaraabada ay ka baxeen aayaasheen iyo walaalaheen. Intii dhaawacna Allaha bogsiiyo. Waxaan rabaa inaan halkaan fariin uga diro marka koowaad ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay geeridu mar walba meelay noo soo jirto ma naqaano. Waa inaan maaragtaa camal wanaagsan mar walba aan ku hayno, aan maaragtaa camal wanaagsan aan ku dadaalno. Marka xigtana waxaan maaragtaa usoo jeedinayaa oon u tacsiyeynayaa ehelada in Ilaahay maaragtaa qalbiyada uu qaboojiyo, Ilaahayna u naxariisto naga baxday, intii dhaawacana maaragta Ilahay noo bogsiiyo.
Bismi illaahi, allahu akbar, walilaahi alxamdu. Faatixa.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, anukan Allah noo naxariisto. Jannada Ilaahina Allah geeyo, jannada Ilaahina Allah geeyo, jannata firdowsa Allah geeyo, raadli ahshana Allah siiyo. Ilaa wadaan ku tuugaynaa, qayrkaaga tuugi mayne. Janno Allah geeyo, jannata firdowsana Allah geeyo, Allahana cafiyo, anukan Allah waa cafiyo. Intaas waa tii diinka. Waxa la wacdihaayo dadka dhinta ma ahan ee waa anunka. Saanaana la wada aadaa, mahaanaa la wada maraa, amba shiiq ahaaw, amba imaam ahaaw, amba ugaasa wax rabta ahaaw, mahaanaa la wada maraa, mahaanoo camal fiicanay u baahan tahay. Marka wacdii Sheekh Yuusuf Maxamuud Xeele ah lama keliman dhah, dadku meel dheeru ka yimiday, laakiin Sheekh Yuusuf aa kalimateen khafifeetayna dhah insha Allah.
Waxaa waaye acqalu nnaasi, Sheekh Shaafici muxuu yidhi? Acqalu nnaasi, dadka midka uga caqli badan, man taraka adunyaa qabla an tatrukahu, waa qofkii adduunya ka tegey intayna iyadu ka tegin. Addunya waa laga tegaa adoo ogeyin oo barnaamijku isubkaa kor saaran yahoo mugga waxaad u soo jeesatay, waxaa waaye ilmahaaga waa kugu koreen iyo marka waxaa waaye way iska raaxaysay u joogo filad dhista aa lagaa wadaa adoon ogeyn. Intaadan ka teg waxaa lagaa rabaa inaad adduunya ka tagto intayna iyadu kaa tegin, intayna kaa tegin inaad ka tagtaa loo baahan yahay. Wa anaara qabrahu, qabrigiisana nuuriya, qabla an yaskunahu, intuunan degin qabriguuna u imaan inaad nuurisaal rabaa. Awaamirta Ilaahay uu ku faro aad fartoonto, waxyaabuu kaa reeb aad ka reebtoontaal rabaa, oo qabrigaaga aad nuuriso. Meesha loo camal falaa waa meeshaan. Waxaa waaye waa awalu manzilin min manaazil alaakhira, fa in najaa minhu, qofkii marka hadduu ka badbaado, famaa bacdahu aysaru minhu. Hadduu malakaynkii su'aalahoora uu ka jawaabo, Ilaahayow gabdhahan jawaabta ku sug, oo su'aalahay su'aalahan jawaabta Ilaahay ku sug, Ilaahu jawaabta ku sug. Marka qofku hadduu jawaabtii uu haleelo ou ka jawaabo waxyaabihii la weydiiyey, wixii ka dambeeyo cardiga iyo xisaabka iyo siraadkii oo la marayo kasii dambeeya mogta qabrigaani, taasaa kasii fudayd badan. Marba hadduu qabrigan qoftu ka badbaado, wixii kale waxaa waaye iska shalalabay, waa iska sii soco waa. Laakiin hadduu ka badbaadi waayo, wixii kaloo kasii dambeeya kasii adag.
Abukar Dayax, duleedka degmada Kaxda.